Annaga Hawiye ahaan ama Hawiyaha iyo dadka koonfureed mas-uul waxaynan ka nahay inaan reesha Isaaq haddii walaalahayn dhib haysto ayse ay waxba ogeyn annaga aan u gurmano. Waxaan rabaa inaan degmooyinka Muqdisho iyo gobollada dalkaba ka bilowno qur'aan akhris aan iyagoo mataqaanaa ugu qur'aan akrinayno oo sixir fur ah. Sidoo kaleeto saddex sheekh oo naqaano oo caana oo takhasus badan u leh sixir furka inaan u raatibno oon dhahno qur'aan akhris raatib ha loo sameeyo. Haddii kale waxaa la yidhi geeridii galbeed laga sheego gondaha ka eeg. Haa, haddii Isaaq lagu soo baroobay sixirkaas oo aan ka hortegi weyno oo aan u hiilin weyno oo aan baraarujin weyno, annagana way nagu imaan, koonfurta Gaalkacyo ka bilaaban doontaa. Marka waxaa la rabaa in si wada jira isugu daneeyo, reesha Isaaqna loo hiiliyo maanta.
Habaryartay oo Dhulbahantaa oo Caligeriya ayaa ila soo hadashay, waxayna igu tidhi awrka Facebooka yaal ee calanka Khaatumo sidaa loogu daday ee la saaray ayaa fal laydinku soo qabtay. Reer Sheekh Isxaaq haddaad tihiin, inay gudihiina ka dhacdood iscuntaan baana la doonayaa, fal baana laynoo adeegsaday. Ee Isaaqow, war isku hayo, wada weysaysta, Qur-aanna isa saara, ciidamaduna ha wada weyse qabaan, Qur-aanna ha ku dagaalamaan oo haysa saaraan qur-aan. Qur-aan la-aan iyo weyse la-aan qofna yuna tallaabo qaadin. Awrka Facebooka yaalla ee calanka Khaatumo sidaa loo saaray baa laynagu falay. Imikayna habaryartay iisoo sheegto Caligeriyi, warkana ay soo siisay, sidaa isku wada gaadhsiiyo, faafiya warkaana iska ogaada.
Aniga kalsooni baan ku qabaa dadkayga. Hadday baroor idinka dambayn weydo, baroor iyo oohin hadday idinka dambayn weydo, tan waad arki doontaan. Laba wiil oo yaryar iyo abtigay oo soo qabsateen ayaad waxaad u malayseen adduunka dhan inaad qabsateen, soo maaha? Adduunka dhannaad liqdeen. Haddaan laydin liqi waayo, tuu caleygi dhaha. Waanu sugaynaa 2 wiig ama hal wiig noo qabta baan ku yidhi. Haddaa baroortiina iyo reer ooyaayow oohintiina maaragtay social media ay iman weydo, war kabtaan aniga aan xidhanay waxay igu rida baan ku yidhi, naclaa wasiirtiina iyo wejigiinaba ku yaalay. Soomad garan? War Somaliland miyaydaan arkin iyo quwadda ay leedahay? Halow, war shacabka reer Sheekh Saxaa quwaddooda miyaydaan arkin? War miyaydaan arkin? War baawarkeena niyo haddaan doonayno hal habeen baan idinku qabsan karnaa. Garow waad sheegtee, Boosaaso xiniyaha ugu dambeeya, war kulligiin baan sas intaan idin soo qabanno baan gacanta idinku duubanaynaa. Waryaadha, ma fahanteen? Hadda oran simij malay maqlaa? Waryaadha, si fiican may maqashaan? Dhegihiina fura, dhegihiina fura, hariyoonina aabbihiin wasee. Idinkoo weliba isu soo urursaday oo qashin isu soo urursaday aad tihiin baa laydinkaga hindhisiiyey. Markaasaad hal nin aad qabsateen iyo laba wiiloo yaryar oo dhallinyaro ah, hadda yaryariis waa 16 jiradeenna, 16 jiradeenna idinkaga hindhisanay oo idinkaga oohinaye. Bal hadday 50 jiradeena idin soo gaari lahaayeen, maxaad samayn lahaydeen? Bal maxaad samayn lahaydeen? Ii sheega bal.
Lagu dilaya anu waxba kuu qarin maayo. Meel fagaaraa oo babliga baa lagu dilayaa oo inta maxkamad la saaraa halkaa lasoo taagayaa niyo. Markaad adigu baanaysid waa inaad libin haysataa, laakiin qof eber taagan oo waxa weeye isagoo kabna laadlaadinaya kabna gashan, gabdhihiisii iga hoos galay iyo dumarkiisii maxasta iga hoos galay oo tiknikadii aan kala hadhay oo kudhagis ku sameeyey oo saraakiisha aan kala hadhay oo aan baabi'iyey oo la ii baryayo oo kaan gowrici karayna aan gowracay, kaan qori la gaadhayana aan dilay, kii waxa weeye aan qabsanayana aan gacanta anigu ku haysto hadda aan mas-uul ka ahay. 8 bilood baad saa ahayd in la dhaho hadda waxa weeye 8 bilood lagu qarwo in adag gacadiye xaasha. Gabay baa waxaa ku jiray nimankii wuxuu yidhi nimankii sidii ciid fadhida, nimankan sidii ciid fadhida cagafta jiirsiiyey waa curadadii Habar Jecloon cid u aaray. Marka dii reerkiina cid aarta ku jirto aaranayso wax iska celinaysa, dee walaal hay timaado. Qoryo ayaa idin haysta hadda, qoryihiina soo qaata, welcome baan idin leeyahay, waa idin sugayaa anigu waan idin sugayaa.
Libinta aad haysatid ma waxa weeye inaad maanta tiraahdo gurigaygii baan rag facaya ka eryaday, gurigaaga aan intaasoo dhan kugu xukumayay.
Nin Cali Bara la dhaho biciidaay kugu haystay, miyaad ku faanaysaa maanta inaad heshay walaalo oo rag facaay kugu haystay intaasoo sida xoolaha lagugu haystay oo lagugu amraayay? Miyaad ku faanaysaa macnaha? Ilaan maanta guri Habar Jecliyo guri Isaaqtoona ma joogtid, meeshaadi unbaad joogtaaye.
Aniga oo ah Axmed Naaji Sheekh Aadan Yuusuf Ciise, joogana degmada Ceel Berde, halkan ayaan oga soo dirayaa jamaahiirta Laascaanood ciwaan gabay ah. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Indhoweydba gabay mana curin cawa ka horobe, cindigayga watanka xidhay camaladiisiiye. Inkastoy carradu kala fog tahay labada ciidoode, codka waxaan ka soo diri degmadii Ceelbarde ahayde. Cali Dhuux abwaankii markuu gabay cilamayey, cartanay markii uu lahaa caraqda fuuqfuuqso, walaascaana waa sidii Camuud celkii ree magaane. Wax dhambay cajiladii ahayd cirla luulayayaaye, wax dhambay colaadiya ahayd cabuuq joogtaaye, wax dhambaa hal door lagu cuno ciidda hoos maraaye. Wardaaroodku ceeb ma ogalo mana cabsoodaane, ciiddooda lama maashan karo caga dhigisoole. Casarkii markii aad rideen caradii gumaca, inigoon cishaba gaadhin baad cadhab baxayseene. Calansida Mareexaana iyo urtabla cadhaysan iyo ciidamadii leelka saacaydhka ka kicine, ceedceedda nimanka jiray curadka darooda, Cumar iyo Cismaan iyo raggii Ciise Maxamuud iyo Cali Saleemaanadiyo cuna ma jarteena. Bicidyahanka cankaa markay curin dagaal gaadho, deshisha caji canjeer iyo ka dhigay sidii cajinkiye. Cumariya Dubaysiyo warlabee nimanka Cergabo, Warsangariga circiirayee cadha la ugaami, cirkay kaga soo dhici sidii camal daruureede. Absamuhu codkii aanu diray soo jawaab celiye, Cabdi kumaday gaadhay iyo caqilkii gariye. Cajilkanuu shiday way iman cid raggii jiraye, raggii cadowga naafayn jiraa cawa guuraaye. Ilaahay ragun cad culub bilowdeene. Caligari colaad iyo dagaal kama cabsoodaane, ayagaa cumaamadii u sidayo ku cambaxaaye. Raglashii cargoogtami jiriyo cadha libaxyaynta, hal maroy cadbiibaan raggii laga cabsoonayey. Ciddii adag garre haga rabaa cuni jidhkiniye. Caraaliyo Wacaysiyo Yaxyana way ku soo celine, cutubkii hayaag baa ku geli curadadii Muuse, casar weerarkii Khaalid baa cirshay dunidiye. Barkad baa cokadii la bixi catada ahaaye, baharar samaaciyoon geeri way kugu carrowsiine. Siduu Cumar Wacaysku galaan la cajabaynaaye. Cabdigaraad cishiiyo leylkii buu caynkii kaa jaraye, waxay kugu casumeenna waa caradii gumace. Axmed Siciid nacaaniyo sidii canabkii ku boobye. Fiqishinigu waa cayr haddana waa culays badane, ciiddiyo dhulkay leeyihiin mana cabsoodaane. Cashirkuu ugaadhyahan u dhigay way la caarareene, sidii malag Casraa'iil raggii laga cabsoonayey ku caweertare jaamicii camalka wallaaye. Casalkii Daraawiishta iyo Caranow Maxamed, cutubkii Ismaaciil Miriyo guta culusaadkii, raggii calanka Soomaaliya iyo curiyey mandeeqe, gobannimo cis iyo sharaf wiilashii loo cumaamadaye, caddaan iyo madow nimankii cunay jidhkoodiiye, curcuraha Nugaaleed raggii looga kala caagay, raggii koofi caydhsaday haddana jaray calooshiiso. Mar haddii colaad loo guntado culus ma maasheene, Caynaba intii aad degtaan ciirma luulateene, Burco kuma cawayseen intaad calan xun saartaane.
War ciddii Gabiilayna waa laga catabaye, Hargeysana calacalkan arkiyo cabashadoodii. Wase caga cad yahay Muuse wuu sii caraarayaye, maantana ciluu taagan yahay sidii ciyowgiye, walla cidhibsay Darood ninkii celiyaan eegno. Inatani kuma ceeshintuu shalay cilaamayey, ceebbaa garbaha loogu raray calaladii tuurye, Hargeysana casaruu ka yahay labadii ciidoode, ina Kaahin cad baa ka maray labadii cegaage, cududaad kufaanaysay iyo camalkii beenowye. Casalkii Daraawiishta iyo Caranow Maxamed, cutubkii Ismaaciil Miriyo guta culusaadkii, raggii calanka Soomaaliya iyo curiyey mandeeqe, gobannima cis iyo sharaf wiilashii loo cumaamadaye, caddaan iyo madow nimankii cunay jidhkoodiiye, curcuraha Nugaaleed raggii looga kala caagay, raggii koofi caydhsaday haddana jaray calooshiiso. Mar haddii colaad loo guntado culus ma maasheene, Caynaba intii aad degtaan cirma luulateene, Burco kuma cawayseen intaad calan xun saartaane. War ciddii Gabiilayna waa laga catabaye, Hargeysana calacalkan arkiyo cabashadoodii. Wase caga cad yahay Muuse wuu sii caraarayaye, maantana ciluu taagan yahay sidii ciyowgiye, walla cidhibsay Darood ninkii celiyaan eegno. Inatani kuma ceeshintuu shalay cilaamayey, ceebbaa garbaha loogu raray calaladii tuurye, Hargeysana casaruu ka yahay labadii ciidoode, ina Kaahin cad baa ka maray labadii cegaage, cududaad kufaanaysay iyo camalkii beenowye. Maantoo dhur waa kugu cayilay cata socon waayey, anna aan ku cilbaxay raggii shalay cibaadayste. Caska waaga subaxday risaas nagu citaaleene, wiilalaan cabsoonaynin baa casha loo geliyey, jamaahiir cartami baa heshoo cunay jidhkoodiiye, anna waan ku cilbaxay raggii shalay cibaadayste. Garaadadu ciski iyo sharafta waa loo cumaamadaye, warcaanaha waxaa loogu shubay waa culun adage, cilmi adiga ka weynna way ku cabbir qataane, caamiyo ninkii jaahilaan la ictiraafayne, hal dhur waa candhada gooyay badii loo cugateene. Cibta gadhay soonaha cadiyo calanka Soomaali, Ismaaciil calool buuran ow cadowga nafoobay, Canfar baragaagii dhigdhigay caradka ahaaye, Ciise lawada boobaya canab sidii siiye, maxa caada qatuhu ka galay cagadhigisoole. Kini cidda hoos mara jannadu wayuu carfaysaaye, carshigay harsanayaan haddana lagu casuumaaye, ayaguna cadabbay galaan meel cidhiidh badane.
Ma noolin, ma noolin, reerkii waa la xasuuqay.
Alla dhammaanaye, dhammaanaye, alla dhammaanaye.
Na bisinka, bisinka, waa maxay baraartu de? Maxaa idinka qaldan?
Nawaana isku
Naanaga daaya baroorta, wax isku fala xishooda oo waxaan maxay ahay orda taga dee.
Xishoomayno naayaana, haddaad idinku ilma anagu ceshamayna ilmada naayana ka caban lala xasuuqaya.
Orda jiida taga siilka bakhaar usoo.
Naa jiidna tegi mayno annagu, jiidna ma tagayno. Aabiin iyo jiidaba wase, jiidna lagu soo aabiin wase, ma Dhulbaanta iska celin kartaan? Maxaa u doonatay markii hore?
May maqlaysaa walaala? Ma
Dhulbaantaan ka liidanaa naa qoryaha qaata, naa ragga garab istaaga,
Waa laydi duubanayaa.
Nayaade.
Waa laydi duubanayaa, miyaad waalan tihiin? Waa laydi duubanayaa.
Hala duubto, anagu xabada gabadgelin.
Naya.
Raggaygaba halka yaala gooja.
Sideeda haygu baraaran aamusaysaan.